Faamligii baa meesha soo galay, waa fahmaysaa?
Haye.
Faamligii boorsa i daba qaadeen.
Haye.
Boorsadii baa loo geeyey.
Haye.
Way qaadan weyday. Mar labaad baa
Dhiiqaa ku jirtay.
Dhiladii ku dhashay baan ku haya.
Naclaa midgaan.
Maya, horta u kaadi baasha, horta deji Daahirdiin, adigu horta u kaadi.
Wallaahi sawirkeedaa soo saaraya.
Daahirdiin kaa weysanaya maxaa?
Laymahan jaba aniga siilka hooyadaa wase.
Maree qalab baa nugu noqotay macnaha. U kaadi Daahirdiin oo jooji.
Laymahan jaba aniga hooyadaa.
Anaa kaala hadlay, anaa kaala hadlay Daahirdiin, anaa kaala hadlay.
Aniga dadka ay hanjabta adigo siilka hooyadaa wase.
Kuma hanjabaya.
Hooyadii ha caayin, naclaa midgaanta ku dhashay iyo xirtaahay kulaas ballaariya inkaada waa soo saaraya khariska khariska.
Maya.
Haddii inaa ma fooda niga daysa marka waa Daahirdiin ugu dhexra.
Hadda hooyaday buu ka xiray, asagii baan u turaya.
Ka dhac marka waa raallo.
No, anigu Daahir Dino saaxiibkaa ma yihiin yaa horta?
Haris.
Ku soco.
May maqlaysaa?
Harishow.
Ha.
In adeer qoftaan anaa la hadlo.
Inaa yaro horta ninku waa serious oo waxaa garatay maaha marka runta ka hadal. Ninkan cilada haysataa waxay tahay gabadhii si dhab uu u jecel yahay, sawirkeedii iyo codadkeedii intiiba ma rabo inuu keeno, in loo soo dhiciyo oo xaqii dib lagu soo celiyana uu rabaa. Yaa la hadlaya marka naagtan? Halkaasaan ugu gudbinaa codka oon ku niraanaa ninkana in adeerkaaga dib ugu laabo, mise naagti waad noo keenaysaayo waa la hadlaynaa? Ilaa annagu waxaa laba nin kalaa noo keensaday oo wallaahi nin reer Khalaf baa wata naagta oo waa xaaskayga yidhi oo igu dhaarto weliba reer Samatar Khalaf ah.
Okay, ma Harishow, ma dhamay saaxiib?
Soo maqlaysid garaadku? Ha.
Okay, su'aal.
Ha.
Horta Harishow.
Reer Samatar Qalaf ma reer Qalaf waa reer Qalaf, laakiin reer Samatar
Inaad no hadalkaan dhamaysto.
Reer Cali Qalaf buu ahaa.
Ixtiraam markaan qolkaaga joogo.
Reer Cali Khalaf, reer Cali Khalaf ilmaam kuma jira hadal.
Qolkaaga markaan joogo waa inaa ixtiraamta. Dhegeyso haddaba Hari saaxiib. Harishow, waxaan maanta banaanka u imid waxaa ka mid a halkaa intaa soo fadhiista aan ooyo. Waxaa ka mid a wixii lai sheegay baa qalbiga gubay, igubay, ilaa haddana igubay. 3 habeen sariirtaa kama kicin. Magaca Ilahay waa dul fadhiya. 3 habeenkii aan qolka joogay Daahir Dini ilaa caawa, magaca Ilahay iska daa, laydhaw ma bixin, ma arkin, kama bixin. Sababtan waa kuu sheegaya inaad gabadhaas xidhiir baa naga dhexeeyey oo gabarh sharaf leh, cis leh oo hadda marwe ah. Daahir Dini sawirkeeda wuxuu leeyahay waa hayaa. Inaad macan gabadhaa meesha lama keeniyo.
Wuxuu le sug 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 sug. Wuxuu leeyahay waa hayaa mise waa kuu soo diray? Runta sheeg.
May, waad ii soo dirtay, waa runta.
Hadda hayin karin, anigu gangis baan ahay.
Waay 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 waay. Kaniyo hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, qofkii jacayl yaqaana anigay dareemi karaa. Qof aan jacayl aqoon oo TikTok xaraabo iyo ceeb usoo galan laha igalama hadli kara jacayl. Anigu dhiiqaysto weyn baana, qof kasta oo Soomaaliyeed waa yaqaanaa, meel aanan ka xidhin ma jirto. Laakiin dadku waxay dhahan garaadka sol qalbi ma leh. War qalbi waan leeyahay, wax waa jeclaada, jacaylka calafkaygaana kala kaxeeyey. Waan ooyey, 3 habeen baan ooyey oo sariirtaa jiifnaa. 3 habeen baan jacayl la ooyey, 3 habeen baana kicin, 3 habeen baa afka wax saaray. Hadda wiil baa ii yimid, magaca Ilaahay, wiil baa ii yimid, magaca Ilaahay, gurigaygu yimid intaa
Okay, garaadka su'aal baan ku weydiinayaa.
Hadalka
Naagtu adiga maxay kugu nacday kaaga tagtay saaxiib?
Hawrda arrimaha jacaylka waxba kama taqaanin.
May Su-aashaasaan weydiin lahaa waxba isku dagaalin mogta dhulbaanta kaama kaxaynine.
Okay, Okay, waa kuu dhibe.
Waxay kaaga tagtay.
Okay, waa su-aal muhiima. Horta niyo waad oged inaan dhiiqaysan jiray. Waad ogey oo reerkayga dhexdiisa ka dhiiqaysan jiray.
Si fiican baan ogaa ilaa Salma Cawad xataa inaan keento.
Haa.
Warka.
Haa, wixii baa la dabagalay. Gabadha lama aqoon, media ma isticmaasho. Gabadhii baa loo geeyey, gabadhii baa lagu yiri reerkooda, faamiligooda u geeyey. Gabadhii baa lagu yiri ninkaad noo ammaani jirtay wakaa. Gabadhii waa isla hadal. Markii la guursaday macal waa isla hadalna si sharaf leh oo cis leh oo maamuus leh oo milgale ila hadashay. Sharafna uu haya, cisna uu haya, maamuusna uu haya. Media inaan keenana waxaan ka xigaa anoo dhinta, inaan codkeeda keenana waxaan ka xigaa anoo meyda inaan la keeno. Laakiin lagama yaabo inaan taalkaa soo fadhiisano gabadhii wataa codkeedii wataa. Marka waxa igu nacday waa kuu sheegay, waana fahantay. Haylka waana ka baxa.
Okay, su'aal ku weydiin karaa aniga? Su'aal ku weydiin karaa?
Haa, walaal.
Niyow, horta jacaylka wax jira waa saaxiib, waa ku fahmi karaa arrimaha jacaylka, si fiican waa aqaanaa. Jacaylka calaamadaha uu leeyahay kow waxaa kamid a inaad cunno u baahanba, cabitaan aad u baahan, aad iska dharagsan tahay, sababta qofkaaga intuu kaa maqan yahay. Mararka qaar waxaa dhacda adoo waxba cunin qoftaada dee halow ku tiraa aa habi iska noqonaysa. Waa xaqiiqdaas. Haddaad tiraa maanta gurigaan ku xiranaa, gurigaan ku jiraa, ani waa ku aaminaa. Laakiin aad hal midaan ku weydiinaa, kiiskaaga qaabkee rabtaa in loo galo marka?
Okay, waa kiis muhiim. Horta kiiskayga caawa qolka Daahir baan tegayaa. Kiiskayga si yaratan u tegayaa. Ragga dhiiqaysta ee TikTok jooga, aniga waxa gabadhu iga tagtay waa dhiiqada, waxaa laygu dirayna waa dhiiqada. Iyadu macaligama tegina, faamiligeeda wax ka mida weeye, qaar ka mida.
Marka kiiska waxaan rabaa inaan
Waxaa kuu fahmay qaab wacyigelin ahaana u socotid.
Haa.
Aad iyo aad sharaf iyo karaama. Dhalinyarta maanta dhiiqaysato inaa la talinayo.
Su-aal. Meeqa bilood baa isla socoteen, garaadkow, ama sanad ama bilood Gabadha?
3 sano. 3 sano, 3 sano.
Ma 3 sano dhalato dhamaatay?
Haa.
Okay, marka waa ii kaadi.
Xasbuna qofkaas saa ku ilmaamto adagtaa wallah.
Adigoo 3 sano gabadhaasi la socdo, garaadkow, oo saddexdaas sanaba aad dooqaysan jirtay oo waxaa doontaa samaynaysa aaladan de waxaa doontaa aad qastay, bal xaqiiqatan fiidiyooyo kale xataa kugu dheeraayeen, inaad yaro gabadha intaas kaama tegina, maxay hadda u tagtay?
Okay, su-aasha Waa su-aal muhiim horta.
Waxaasoo dhan way soo taagneed.
Niyo waa run, waa dhiiqaystay. TikTok suucan baa ugu dhiiqaystay, Facebookna suucan baa ugu dhiiqaystay. Intaa macal Facebookgayga hadda pageka weyn aan leeyahay army ilaa hadda armiyadaa ka ah. Eg, anoo dhiiqaysanaya, anoo video soo duubaya oo pagekayga soo dhigaya, iskaga tegaya xebe. Markaa niyow, wixii adduunku dadka sidiisaba waa Soomaalidu way isdaba gashaa, wayna israadisaa. Aniga gabadha waxaa la iga tagtay si qabyaaladaysan, sababta Dhulbahanto waa wadaagnaa, laakiin Dhulbahanto waa sii kala wadaagnaa. Waxaa iiga tagtay waa qabyaalad toosa oo laygu diray, iyadoo iyada maaha, faamiligeeda igu diray, faamiligeeda baa igu diray. Marka wixii baa hadda la dabagalay oo gabadhii gabadha anigu miidiyaha iyo waxan iyo ma isticmaali jirin, mana soo dhigin weligay. Marka waa la doonay, waa la baadi doonay gabadhii. Marka sidaa qabyaaladda arrinkii loo bedelayo, ninkan waa Bahar Same, adna reerkaasaa tahay, te maadaama qabyaalad tahay ninkaagaa Majeerteen iskaa oo nin Majeerteena kuu wadnaa, ninkaa guurso. Sidaas weliba ninka ay guurstay family bay yihiin. Waa inaad tahamto oo ka baxa.
Okay, horta niyo waxaan maqli jiray markaad nala marqaamaysa waa hadal macaaneed, markaad naga maqan tahayna cilaad malombaysaaye. Munaafiq baa tahay sidii qolo Majeerteena. Ma Maxamuud Saleebaan baa macalinkaagii ah? Ayaga afkana malab ka dhiguu ku leeyahy, uurkana mariidka ah. Markay muraad leeyihiin wada macaanooyin, markay maree kugu helaanna kuwa maroojooyin. Ma dhibaan garaad iyo Muuse Dheri markay laxdeen baktigay mawhubsadeen haddii lagu midgaameeyey buu ku leeyahy. Ma jeedhan midan ay faleen baa igala mugweyn saa. Garaadkii bay naa ka dhaceen maalin caddeey ka dardareen. Horta garaad waa soo dhicinaynaa naagtaas, Dhulbahantay ay ka tahay.
Adoo Dhulbaanto dhexeeya.
Hadda jifadeeda maa noo sheegtay niyo naagtii, bal wuxuun bal dhinacan ku tiriya xataa ayada.
Adigu reer Nugaalada weligaa ma maqash? Dhulbaantaa ma kala taqaanaa?
Nugaaleedka anugu kuwa hawdka degan baan garanay, Axmed Garaadkan.
Anu reer Hawd baan ahay, ani laftigii reer Hawd baan ahay.
Haye.
Eeg, anu maadaama Bahar Samay reer Hawd baan ahay.
Nugaal waa ugaaryahan, waa dhakabalaar, meel kalea ka raadinin dha marka waa hayaa.
Kusoo.
Okay, waa diyaar dhakabalaaray. Hadda wakaasi maxaa xaq ah ninkiina adeerkiina ahaa ee Bahar dhammayn.
La anigu arrinkan horta Arrinkan Irisow, nin saldanada, nin Bahar Sabaan ahay. Dhulbaantaha dhexdiisa hadda xeerka usoo baxaya waxaa weeye gabdhaha inay kala guursan. Waa xeerka hadda Dhulbaantaha usoo baxay. Marka Daahir Cali Socaawa qolkiisa tegaya, maxkamadaasaan rabaa fuulo, arrinkaas saddexaan sheego, gabadhu reerkiisa jeedo sheego. Aniga si xun baa layla dhaqma, si qof bil'aan loo dhaqmo. Cadaymi anigu cadaymi banaan ma keenayo, laakiin si xun in layla dhaqmay, si qabyaaladaysan layla dhaqmay, si qabyaaladaysan in gabadha layga qaaday oo gabadha reerka si qabyaaladaysan iga qaadeen baan rabaa ummadda inaan usoo sheego.
Dhulbahanta maahane, marka waa ugaaryahan adiga waxa ku weeraray.
Adigu waa fahantay wax miyaan kugu celceliyaa rabtaa?
Mataqaanaa gabadha kaa dhacay.
Adigu waa fahantay wax miyaan kugu celceliyaa rabtaa dee?
Maya, waa fahansanahayba anugu laftirkayga, anu saasaan usii balbalaarinaya dadka hadalka waa sii balbalaarinaya. Horta waxaa ninkaa la dagaalamo waa ugaaryahan. Ugaaryahanu ninku waa nin dhalinyaraha, dadkuna way wada kaftamaan.
Mee ugaaryahan keliya ma Ugaaryahan dushaa ka saari. Waxaa ila dagaalamay waa Maxamuud Garaad oo dhan baa ila dagaalamay, ha saarin.
Maxamuud Garaad yaa isku ah marka waa yahay ugaaryahan?
Jaamac Siyaad iyo ugaaryahan baa isku ah, fahan weligaa.
Okay, marka Jaamac Siyaadi waxaa isla socday ugaaryahan.
Maxamuud Garaad isku dhe.
Jaamac Iidoor.
Adiga Maxamuud Garaad isku dhe.
Maxamuud Garaad Jaamac Iidoor baaba la yidhaha, kaasi Iidoor baaba kaxaystaba.
Waa reerkaas sida xun u caayey intaan miidiyaa joogay, haddana idabagalay oo i raadiyey. Laakiin nin ragaan ahayoo maanta anu 20 jir baan ahay, naag inaanan waayin waa ogahay. Haarishow, haddaan caawa naag u kala fadhiisana, naag haddaan inaan waayin waa ogahay, 20 jir baan ahay. Laakiin midaan la yaabay waxaa weeye Dhulbaante dhexdiisa, maadaama Dhulbahanta maanta xor yahay oo guri haysto, Dhulbahanta isma cafin miya? Weli caloosha miya iskugu haya? Waa intaan la yaabanahay, Haarishow.
Wallaahi waa horta maya, waa hadal rageed ninkaasi, si hadal rageed buu soo qaatay. Dadku weligeed bay dhulka iska taagi jireen dee, laakiin nina xiniyaha laysqabto oo nin in adeerkiina u qabataan inuu gumeednimaanu arkaa, nacalaa shaydaan ku yaalle.
Soo dhowow hana baarantee, maxaad ka leedahay kiiska ninkan Dhulbahantaa dhabarka laga jebiyey inaad?
Horta waa idin salaamaya 1700 iyo Dhammaantiin.
Salaamullah.
Hulka abtigayaa ujeedaa Zakariya waa ku salaamayaa, adna dadka dhammaantiin waa idin salaama oo kiyaa la-aan ah igu qaato. Wiilka waxaa arkay hulka kilibo laga soo duubay ee kala duwan. Marka asaga ma gabar baa layga dhacuu leeyahay, ma gabar buu jeclaay waa ku daadisay? Fahansii horta.
Maya, gabar buu jeclaa muddo 3 sanaa. Gabadhii reerkiisii baana nin kale qoorta u geliyo ku daray. Marka 3dii sano waqti dheer baa ninka ka baxay, haddana reerkii dhabarka ka jebiyey wixii oo dhan buu iyo naagtii loo soo celiyey wixii oo dhan buu rabaa.
Sababta reerku dhabarka iga jabiyo u raacay. Ey, qof dhabarkii wala.
Haa, reerka dhabar jebintana waa ogey de ninku dhoqooshtu waa kii waagii Salma Cawad, waa xasuusataa? Iyadoo gabadha loo ceebasturayo laleeyahay heblaayaa soo qarxisay, ninkii kow qol inuu soo furtayba dhiiqaystay buu ahaa oo yiri dhaawacana loo jeedo Dhulbaanto. Marka meelahaas oo dhan baa ninka laga soo weeraray, haddaad fahmaysid, oo ninka balaar baa soo weerartay iyo Maxamed Garaad.
Marka ma gabadhii buu rabaa in lagu soo celiya garaadka gabadhii baa ku barinaa.
Hani Hani, anu gabadhii ma rabo horta. Gabadhi hadda waa xaas. Ha guulaysato, ha faraxsanaato, ilaahay gurigeeda iyo reerkeeda ha u barakeeyo.
Ragnimo.
Kuma haysto sababta calafku waa dhammaaday, laakiin hal erey baan haystaa. Gabadha anu ma haysto gabadhu, sababta calafku waa dhammaadaa. Gabadhaas aniga maanta la guursaday waxaa iiga mudan tahay waa sharaf, waa cisi, waa maamuus. Qof aan shukaansado inta shukaansanaya lagama yaabo inaan ka daba qaado wax, laakiin hal erey baan ku haystaa dadka. Waxaan ku haystaa oo ah reerkayaga dhexdiisa ah dadku way dhiiqaystaa. Haniye, meeshan waad joogtaa, ceeb maaha. Waa la xaraabaystaa, nin kasta reer buu ka soo jeedaa, waxa doonaa.
Waa qaraxa, waana laga tagaa, calool ku qaad ma laha, meeshi waa lagu kala tagaa.
Haa, meeshan waa calool kulaam, laakiin qof intuu caloosha wax ku qaatay uu gabadhaydu weliba media ma isticmaali jirin weligeed, media ma isticmaal. Waxaan isku baranay Facebook baan isku baranay.
Maasha Allah.
TikTok iyo Snap iyo waxaa ma isticmaasho, waa qof danteeda raacata. Marka waxa weeye faamligii baa meesha soo galay, waa fahmaysaa Haniye? Faamligii boorsa i daba qaadeen. Boorsadii baa loo geeyey. Way qaadan weyday. Mar labaad baa Haa, mar labaad baa loo geeyey.
Dhiiqaa ku jirtay.
Way qaadan weyday. Mar saddexaad way qaadan, mar afraad, mar shaqada ka reerkooda ku laba soo gal. Inaad inaabtigaa guursato iyo inaad aan ku habaarno.
Gabadhii bay qaadatay iyadana oo fariide.
Gabadhii waa isla hadalla. Markay guursatay taleefonka waa isla hadalla. Wax kasta way ii sheegta.
Maasha Allah, haye.
Wax kasta way iga dhaadhicisaa. Inta iska kala cafi qofku yidhina inaad daba socoto ma wacna, inaad u hambaliyoso oo aad tiraahdo inaad guulaysan maan, wax kale ma jiraan. Gabadhi waxaan ku yidhi, in adeer, calafku waa dhacaa, aan weli nin dhallinyaraa baan ahay, maadaama aad hadda guursatay inaadeer guurso.
Maasha Allah.
Hambaliyo in adeer iyadii intaasaan ku kala tagay. Laakiin halka erahays waxa weeye foostada la isdaba waday, rag badan baa foostada la daba qaadi karaa. Aniguna miidiyaha, Haniyey, uguma arkaysid. Caawa laga bilaabo maanta miidiya ugu dambaysa danahayga.
Inteed aadaysaa horta? Inteed aadaysaa? Hanaga tegina, nala joog, annagaa ku jecel.
Inaad meeshan waa iska meeshan inaad waxay noqotay fadaro lagu qofka eeg, meeshan waa lagu xaraabaysta, waxbaa la iska dhaa, laakiin calool kusidku waa adduun ba ay weeye. Qofka hadduu caloosha wax kugu hayo, qofkaasoo kale waa la iska fogeeyaa. Marka hadda anigu waxaan rabaa inaan intaa miidiya iskaga baxo, laysoo la dhaho war ninkii manooliya mise waa dhintay, soo gebagabeeyey waqtigiis, aan dhaho war xilligaa iyo xilligaasaan gebagabeeyey, ma fahan?
Laakiin naagta jacaylka kaaga baxday adigoona sawirkeedii keenin miyaad iska tegaysaa macnaha?
Hadde lagama yaabee, taa dhimashaan ka xigaay waanoo dhintay.
Hadda ayadiiba kaa tagtaybe.
Dee waa caadi taa hadday iga tagto taa hadday iga tagto waa caadi.
Way ku dishay, jid bay kaaga dhaqaajisay.
Sabab dhe aniga hadda iyadii ma haysto, waxaan haystaa dadkii iga daba shaqeeyey ee fuustada qaaday.
Dadkii wax ma ka haysaa marka? Waayo dad uun ma noo haysaa aan qoorta
Dadki ma noo haysa dadka sawiradooda, magacyadooda ka
qaban? Wax aan tunka ku dhagno ma noo haysaa adigu aan kula tiirno? Ile annaga adigaa saaxiibkeenoo meesha nala jooga.
May waa May waan hayaa, laakiin nin ow nin dhalinyarada markaa tahay inaad meelaha qaar sii tacaalo tii gacanta sii geliso horta waa khalad. Sababtoo ah anigu ma aaminsanid haddii colaad dheera qof bini'aadan markaa u qabto waa laga yaabaa inaad gacanta sii geliso. Laakiin xaafad iyo family aniga aan ogahay inay cadow igu yihiin inaan gacanta sii geliyo oo berri la dhaho kaa waxaan sheegayna weeye, anay sharaf darra ii tahay. Waa inaad fahantaa wax ka hadlayo. Haniyey, 3 casho wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sariirtaa kama kicin. Ilaahow diinta Nabi Maxamed iga saar.
Ma Ilaahay kugu dhaarshay?
Ilaahayow gaal iga dhig oo diinta Nebi Maxamed iga saar oo islaamkaan ka bixin. Habeen saddexaad meel qolka Daahir markaan joogay, wallaahi bilaahi tala, halka meeshaan ku dhacay hadda jiifa, haddaan ka kacay, wiil baa hadda ii yimid, magaca Ilaahay halkan ku jiraa, suuluu ku jiraa.
Ma 3 beri ma hurdays mise hurdo la'aan baa ahayd?
Gebigeygu taleefankeyguna waa dhinaca yaalay, gebigeyga waa gelgelinayay, gebigeyga maskaxda ay xanuunaysay, gebigeyga qalbiga ay xanuunayay, qalbigii jirkeyga meel ay xanuunayn, wallaahi ma jirto, bilaahi ma jirto, talaahi ma jirto.
Ilaahay ku caafiyo.
Oo inaadeerow, maxaa laakiin garaadkow saas maxaa kuu baabi'iyey?
Inaad inaad adigu jacaylka ma dareemaysid, laakiin anu jacaylka waa dareemaya.
Naagtaa jacaylka
Jacaylku waa nolol.
Anuguba jacaylku waa igu dhacay, waan dareemay.
Marka eeg Markaad haysato Dhegeyso, markaad haysato qofku jecel oo habeenkii kaa farxinaya oo maalintii kaa farxinaya, aad la hadlayso oo isla qoslaysaan, nolol aad wada socotaan, markasta taleefonka isugu jirtaan, wax kasta aad qabanayso aad ogaanayso, waxyaabo badan baa jirkaagii soo kicin.
Balaayo waxa jeclaato. Baali noqo. Haye.
Aniga hadda aan kula hadlayo.
Waagii hore saan ma kuula wadi jirta gabadha oo romantic ma kula ahayd oo jacayl iyo habeenkii ma isla seexan jirteen?
Ii kaadi.
Telefoonka
Jacayl laba qof oo jecel markasta way
Warbixin baa soo dhacday si toos ah. Ii kaadi.
Daahir Diini salaamay.
Waa kaa qaaday.
Daahir Diini waa kusii salaamayaa.
Salaamay in adeertay.
Daahir Diini waa kusii salaamaya caawa qolka Daahir Cali soo tegayaa.
Moodgal.
Sii salaam Daahir Diini.
Moodgal. Moodgal niyo soolad baa kulaashay dhulbaantana anaa difaacanaya. Moodgal miskiin yo miskiin ku dhalay. Meeshay qalbadu kaa jaban tahay oo dhan baan soo ogaanay. Meesha aad la wararsantao la waalatay baan soo ogaanay. Su'aal baa lagu weydiinayaa si ragnimo leh.
Aniga hay caayin haddaan caydo Wallahi waa kaa dhaarsanaya oo bilaahi waa kaa dhaarsanaya oo tallaahi waa kaa dhaarsanaya.
Ma uga jawaabi kartaa?
Hadday tuura saday ku siisaa waana ku kala dhimanaya.
Ma ku tuurayo.
May waa dhaansanaysaa garaadka.
Dhaanso.
Wacdi kuma tuuri karto.
Laakiin su'aal
Waa kaasamaaf
Su'aal
su'aalaan la imaadaa.
Waa ogolahay.
Caddaymana waa
Su'aal waa i weydiin kartaa, laakiin cayda halkaa inoo dhig.
Haddaad WhatsAppka soo gasho tiraada iga dhacna, de waa raganimo, laakiin su'aal baa ku weydiinaysaa si toos.
May Su'aal waa i weydiin kartaa, laakiin wixii kale waa
Warbixin baa soo dhacday. Ma jiraa ninaa walaala tihiin oo jaraq walaq ah si toos?
Maya, reerkeyga Okay, su'aal muhiim reerkeyga.
Sawiradiisa ay soo dhacay. Anigu hataa dadka isbedelay jaraq walaq baan u aqaanaa.
Okay, waa su'aal muhiim, su'aal muhiim, su'aal muhiim.
Sawirkaa soo saara ninka, ma taqaanaa dhe sawirkiina.
Sawirka soo saaraya.
Okay.
Waa soo saaraya.
Sugtaa.
Soo saara.
May hadla horta hal mar dee.
Haye.
Soo soo saar Daahir Diini, sug.
Inaad horta reerkayaga anaa horta u weyn wax wiil ah kowdhe. Haddaad hayso ninkaana soo saar, anaa ku fasaxay. Ceeb miyaad dee?
Waaba naxayba, waaba ay cusub oo waxaa masdhihi rabo Dhulbahanta kusoo baxay.
Meedaa Meedaa.
Soo saar Daahir Diini oo ninka aragna.
Soo saar, anaa u fasaxay, soo saar.
Diinta Allah iga saaro. WhatsAppka qoraal igu soo qoray halkaanaan soo dhigaya.
Ma WhatsApp baan anugu galay, waa yaarka ma daartiyo dagaalka yeeratay wada caaya daardiniyo WhatsApp dadku way arkaane. Hay caayin caadi ma ugu wada hadal mise qolka waa kaaga tagaa saaxib.
Maba kaa wareejiyey.
Anigu ciyaar ciyaar anigu ciyaar ciyaar kuma jiro iyo qosol iyo cay, waxaan way iska daa kaasaan iska dhiga.
Horta ii kaadi, caawa islaantii timacad lahayd baaban ku kaadinayaaba. Nacdal baa ku waraa. Dagaal baanu ku jirnay haddaanu timacad nahay, habar Majeerteen kula jirnay. Halkanaad iila soo fadhiisatay nin Majeerteena oo baridu geedkaa leeg tahay baa naag iga qaaday. Dhulbaanta walaalayaal, habarta noo kala gooya. Haddiiba Majeerteen idin dhacayaan, noo kala gooya. Dagaal kuma jirtaan wixiina hartiisa.
Weliba Majeerteenka sheegaysa maxay tahay? Soo qora khalaf.
War Dhulbahantaa dhabarka ka jabiyey ninka.
War horta Sakariyo meeshaan ka hadlayo ma fahmay sida aniga Majeerteen ima dhicin. Horta Sakariyo meeshaan ka hadlayo faham.
Haye, maxaa khaldamay?
Aniga wax Majeerteen ay dhacay ma jiro. Sakari
Naagtu ninkay raacday, naagtu ninkay raacday maanu Majeerteen ahayn, walaal?
Dee ha raacdee, Majeerteenku hadduu soo baxay.
Dee maad qori intaa qaadato ninkii naagtaba afka ku qaadatid?
Horta niyo aniga Niyo horta dhigso, aniga ninkaa Majeerteen waxba iguma samayn.
Laba xabo.
Horta Sakariya wax ino Sakariya ilaa kalaaba hoos baad joogtay. Horta meesha maad ku dhex waalat sidaad gabdha yar xamar ugu sheekeynayso oo waalwaalan aad marna lacag halkan ay maray sidaa weeye, lacag baan u diray, waxa waad ku waalatay Sakariya saaxib. Laakiin waxa ka hadlayo qalbigayga Sakariya aad uma dareemaysid. Nacas nacas dhalay oo cag dheer aad halkan wax la soo fadhiisasa maxay? War waxaan ka hadlayo
Aniga hadda aniga ha igu ruqaansayn, eeyo eegu dhalay ha igu
inaad waxaan ka hadlayo fahan Sakariya, caqliga waxa ugaa jiraa. Horta waxaan ka hadlayo wanaa fahataa Sakariya. Anigu waxaan ka hadlay dhul aniga ima dhicin Majeerteen. Waxa dhabarka iga jabiyey oo idhirbaaxay waa dad aniga dad ila betela. Horta walaa fahataa Sakariya. Laakiin sidaa qaylo wax dhiw dhaqankaa baa qaale ee hoolka bay maqlaysaa.
Awe waa ku maqlaa laan dheere. Ninku hadda waa ku fahmay Sakariya, telefoonka waa ka fogaa baan u malaynayaa.
Dee hadda maya.
Laakiin
Dee hadda maya, ciladahaas oo kale markay nagu dhacdo, shirkii ugu dambeeyey timacad aanu galnay inaanu qarinay ahayd, walaal. Reer Khalaf baa naag iga dhacay. Hadda maxaynu ku kaftamaynaa?
Adigu islaantii timacad ahayd baa ka dhaansanaysaa. Walaal, adigu qalbada ha ku gubato, iska dhimo keligaa, annaga hana murjinin. Hadduu nin Majeerteena naag kaa dhacay, haddii kaleeto nin Dhulbaanta hataa baasha intaa ku waalato qori qaadato.
Hadda Maxamuud Garaad Kuway dhahaan war kuwa Dhakabalaar la yidhaahdo oo ugaaryahana iyo kuwa Jaamacidoor la yidhaah baa ninkan xiniyaha ku dhegay oo mataqaanaaye gabadhiina luuq ku galay yidhaahdeen ka tag.
Maalinta maya Sikariya, waxaan ogaan karnaa maalinta wax ku dhacaan oo dhib u yimaado ama jacayl ku dhaco. Sikariya, maalinta weligay Sikariya waxaa ma jeclaan weligay waa jacayl.
Askari Jacayl ku dhici maaye indhe.
Sikariya bay gabdho yar.
Anigu sanadkii Anigu sanadkii laba jeer baa guursadaa niyow.
Cirbad buu isku duray.
Ninku hadduu wastama jecel kuma dhaco.
Maxaa guursataa? Lacagtaadii gabdho yar Muqdisho joogaa qabee, maxaa guursataa? Guurka guursadaa.
Dee fiiri, at least waa xal.
Kuwaas duray.
Adigu hadda eeg, adigu fiiri, adiga Dhulbahante kaama hiilinina, jeebka kaa hiiliyey.
Igama hiili jeeb. Jeebku siduu iga hiiliya aniga maalin shiidoo lacag kaaga bacday bay aragtay dhacasiyo siduu
Maya, ma 3 sano naagtii ku daba taagnayd? Walaal, waqti dhumis.
Sakari.
Maxaa u kala tuuran weyda? Waa runaha.
Okay, Sakari, Okay, Sakari, horta ku warramo. 3 sanaa tir, saddexda sano.
Daahir diiniyowna kala saar naclaa ku dhalay ani ninkiina adeerkaya.
Okay, waa ogola Okay, waa ogolay saddexda sanee inaad yar jacaylku isku soo bood ma aha. Qofku dan buu leeyahay, adna dan baa leedahay, laakiin la wada socdo, waqti la isgeliyo, laysla sii hadlo, horta waa wacanta. Laakiin haddaan maanta dhan berri aan ku guursado, reerkaas mana sii nagaado, mana sii joogo. Jacaylka weyn ee waqti badan qaata, reerkaas waa reer berri labada qof ay isku goboobi karaan, ay isku baahan yihiin, oo ay berri ku kala tegi kareen, oo ay berri buuq isku soo ogayaan saddexdaas sano.
Inaadeer, waa sunno wax degdega guur baa ugu fiican, waaba sunnaba.
War Bal ka waran 3 sanay ku sugaysa.
Waaba xadiis dhan baa ah.
Ilaahay baan kugu dhaarshay garaadku 3 sano maxaa qabanaysa?
Ilaahay baan kugu dhaariya Gabadhaa ma la yaab bay leedahay 3 years.
Maya, maya, wallahi.
Wallaahi anu qolka ma sii saarnaan karin, waan isalaamaya.
Macalool xumaa dareen.
Anaa kula oynayo.
Dhiiba hal mar Sakariyow yaa Hershi wada salaamaya.
Timacadnimo nacla.
Axmed Rashka Axmed Rashko.
Hal mar ii suga, hal mar ii suga. Hal mar ii suga.
Kuuga dhacay
Warbixin breaking news soo dhacday si toos iyo horta propeller deportation baa lagu sameeyey, waxaana laga dejiyey magaalada Muqdisho. Malyuun Raaja Jaaqwalaq lacagtay bixin jirtay baa lagu haystaa oo ay siin jirtay ninkan xabsiga ku jira, iyadana waa laga
Nacalaa wixii ku dhalay ku yaal
Mudgal. Mudgal, wallaahi haddii kale waxaa isku leexin ogaadeen baan ku leexanaya. Haddii kale mudgal ka fogow meeshaan abti mataa leh. Dadkii dadka ii xigay baan aakhira ka xiray. Adal Cumar Maxamuud baan dayn oo Maxamuud Salebaan baan dayn oo Majeerteen baan dayn Oo Daarood baan
Iigu soo celi, maxaa tiri? Kii barobeder maxaa tiri? Barobeder.
Ilaahay geliyey baan ku dhaartay, waa lagu saafiyey baan Xamar baa laga
Gus baa lagu kaxeeyey calaa bukaan.
Gus baa lagu kaxeeyey.
Raajana maxaa lagu sameeyey? Islaam.